Guddida xuska 18-ka Mey ee gobolka Hawd ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, iyagoo bilaabay u diyaargarowga xuska 35aad ee 18-ka Mey. Kulankan oo uu shirgudoominayo maayarka degmada Balligubadle ayaa diiradda lagu saaray qorshayaasha xuska iyo sidii bulshada gobolka Hawd loogu baraarujin lahaa muhiimadda ay maalintan qaran leedahay. Guddidu waxay isla qaateen dardargelinta wacyigelin iyo abaabulka barnaamijyo kor u qaadaya ka qaybgalka bulshada si loo helo xus si heer sare ah loo soo agaasimay.
Waxaan ku qabanaynaa kulankii koowaad ee ah guddiga heer gobol ee diyaargarowga ama qabanqaabada 18-ka May 2026, sanad guurada 35aad. Runtii fariin baanu diraynaa wacyigelin ah. Fariintaasi waxa weeyaan in dhammaan degmooyinka gobolka Hawd dhammaantood ay u diyaargaroobaan sidii ay isku muujin lahaayeen, isla markaana ay uga qayb qaadan lahaayeen maalinta lasoo noqoshada xornimada Somaliland, 18-kii May 1991-kii, oo ah runtii maalin ugu weyn. Markaa fariinta dirayna waxa weeyaan dhammaantiinba inagoo wacyi gashan, haddana in la weeleeyo, laisna abaabulo, laguna talagalo in maalintaasi qaran oo sidii hore ka duwan, maadaama sanadka aqoonsi aynu helnay, halku dhigeenna uu yahay aqoonsiga adkaysi. Aad baad mahadsantihiin.
Tahay 30-kii bishii Abriil 2026, waxaan halka iskugu nimid qabanqaabada xuska 18 May, annagoo ah guddidii heer gobol ee uu magacaabay maalintii dhowtole barisaabku. Waxaan soo jeedin lahaa uun in doorkan si sidii hore ka duwan amba ka baaxad weyn dhammaan dalka oo dhan looga xuso, gaar ahaan gobolkan Hawd oo ku astaysan magaaladiisa Beledweyne, magaaladii hooyadii dhashay Somaliland baynu odhan karnaa, ay martigelisay dhammaan bulshadii reer Somaliland oo dhan. Waxaan usoo jeedinayaa inaynu sanadka sidii hore si ka duwan oo ka fara badan oo ka qadiyad badan aynu u xusno, dhalinyaro ahaan iyo waayeel ahaan iyo
Fariin uga diraynaa dhammaan degmooyinka gobolka Hawd in si ballaaran oo sidii hore ka badan ka weyn loogu soo baxo, sababtoo ah iyadoo ay ku jirto tan ictiraaf aynu helnay, waa in si ballaaran looga soo baxo, waa in dadka la wacyigeliyo dhammaan, waa in degmooyinka laga diyaar garoobo.
Guddida gobol, heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa guud ahaan afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolku wacyigelin ku qotonta. Kow, inaynu ismuujino oona cadudeena muujino, maadaamay tahay 18-kii May ee aynu xusnay inagoo dalkeenu ictiraaf helay. Markaa aada iyo aad aynu isu muujino. Qodobka labaadna uu ku qotomo inaynu nabadgelyadeena ilaashano.
Bishii afraad 30-keedii 2026-ka, waxaan maanta u fadhinaa annagoo ah guddidii heer gobol ee guddida qabanqaabada 18-ka May. Waxaan marka hore ku boorinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland meel kastaba in maanta sanadkaa maanta ah, sanad guurada 35aad ee 18-ka May ee kasoo wareegtay dib soo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Fariin u dirayaa bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan waxa weeyaan sanadkii ugu horreeyey ee inagoo dalkeenu ictiraaf haysto aynu galno 18-ka May. Waxaan leenahay bulsho ahaan, dabaaldeg ahaan, inaynu sanadkan xoojino, inaynu ismuujino aynu u baahannahay. Dalkeenu waxa halkan kusoo gaadhay, sida halkudhigga uu ka muuqato, halkudhigga sanadkan waxa weeyaan aqoonsi iyo adkaysi. Sida ka muuqata, dalkeenu wuxuu halkan kusoo gaadhay waa samir, dulqaad iyo adkaysi. Taasaynu ku helnay inuu Ilaahay maanta inagu simo inaynu aqoonsa dalkeena la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa aqoonsiga uu keenay iyo ku hawlan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.